Bismillaah.
Hadaladii cuqaasha salaadi.
Magacaan baan ku tacsiyadaynaynaa isamada. Waxaan leeyahay iyo garaadyada waxaan kula talinayaa nabadda soo dhaweeya. Nabaddaa dalka iyo dadkaba waxu taraysa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa beesha inay nabadda qaataan oy si wanaagsan u qaataan ayaanu kula talinaynaa, kula soo dhawaynaynaa. Qoladan hadashay malihin maaha Garxajis maaha malihin, laakiin waa xisbi dee, waa guddi xisbi, guddi xisbi oo hadashay weeye oo Garxajis matelide. Laakiin ciddan imika hadlaysaa, hadday culimo tahay iyo hadday madaxdhaqameed tahay iyo sulaadiin hadday tahay iyo haddii ay de waxgada iyo ganacsato, waa cid Garxajis afkiisa ku hadlaysa.
Nimankii guddida sheegtay shalay hadlay, marka ugu horreysa waxay jabiyeen ibniqoomigii dalka, nabad sugid dalka way jabiyeen. Waxa loo dhana soo geli karo, wixii la doono laga samayn karo, taa waanu diidnay. Waxay kalay jabiyeen magacii iyo karaamadii Garxajis lahaa, taana waanu diidnay. Annaga Garxajis ka dhafahaaya, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Guuleed, Jiif Caaqil Jaamac, Boqor Xirsi ama Suldaan Diiriyaan ahay. Waa kuma ninka ii sheegan kara aniga? Ninka Garxajis sii sheegan kara waa kuma? Waxay jabiyeen oo ay baabi'iyeen oo cagta mariyeen walaalahayga reer Sool. Waxay yidhahdeen annaguna guryahayga fadhiyeena, annagu carruurteeda iskuulka ka dhiganaysaa, annagu carruurteeda jaamacaday ka baxayaan. Haddaan nabad loo raadin, haddaan xadbad joojin loo raadin, haddaan wanaag loo raadin, xaggee laga keenayaa? Walaaladayatiin dad baad noogu xigtaan. Anigu 10-kaa goor baan galaa Dhulbaante, 10-kaa goor ayaan galaa Dhulbaante. Waa kuwa iminka iga xiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed siday isugu yimaadeen maanta salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka ka soo jeeda beesha Garxajis, maantay tahay bishu 20-kii bishii labaad 2023, waxa ay ku go'aansadeen inay ka falceliyaan qodobadii ay soo saareen qayb ka mida guddidii Gacanlibaax ee Garxajis ee xisbiga Waddani. Qodobada war-saxaafadeedka: salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Garxajis ee samataliska ahi waxay raaligelin ka siinayaan ummadda reer Somaliland qodobadii ay soo saareen qayb ka mida guddidii Waddani, iyagoo adeegsanaya magaca Garxajis
guddidii Waddani,
kana soo hor jeeda xalu raadinta dagaalka sokeeye ee ka socda Laascaanood. Laba, shirku wuxuu caddaynayaa oo u caddaynayaa shacabka reer Somaliland in aanay guddidaasi ku matelin Garxajis qodobada ay soo saareen. Saddex, dadweynaha ku abtirsada beelaha Garxajis dagaalka Laascaanood waxay kala mid yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waxay garab taagan yihiin cid kasta oo jecel nabadda. Afar, waxay shacabka iyo cid kasta oo danaynaysa nabadda gobolkaasi u xaqiijinayaan inaanu qayb ka nahay ergada nabadda madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku xilqaamay dariiq kasta oo dagaalkaasi ku istaagayo. Shan, waxay shacbiga iyo dowladda Somaliland cod dheer ugu sheegay.
Idinku daalin maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, idinku daalin maayo, macnuhu waa idiin dhacay. Anigu 5 bilood baan idinku lahaa, war waxaan marba khamiis idiin soo xidhanaya, marna shirka Burco ku qabanaya, marna Hargeysa inoo soo fadhfadhiisanaya, marba meel iska keen tusaya, marna khamiiska sita, marna go'a weyn sita. War waxani waa golii dhexee Waddani. 60 jeer baan idinku yidhi, 5 bilood ama 6 bilood ayaan idinku lahaa. Waxaan idiin muuqday huunbaalaynayo dhuumashadan dhabarku muuqday, marba dhinac u jeesanaya, waxaa weeye golii dhexee Waddani. 100 jeer baan idinku yidhi, laakiin waxaan u malanaya intiina badan idinkamay daadigayn. Waxay tahaydeen reer bay matalayaan. Garxajis waa reer ballaaran ballaaran, sharaf iyo karaamo leh, ilaa Etoobiya iyo ilaa bariga Somaliland dega. Soo dhowow Guulad Xaaji Sugaal. War dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa reer ballaaran ballaaran oo reeraha ugu ballaaran Somaliland ku jira. Ma aha reero, ma aha reer ay cimaamadiisa ama afkooda ku hadli karaan dad yar oo golaa dhexe Waddani ka tirsan. Waayahay, Garxajis wuxuu leeyahay intaasoo urur buu leeyahay. Haddii urur wax tarayo, tiraba shan urur anugu waan hubaa, Waddani iyo UCID iyo saddexdii barooga ahaa baan hubaa. Ujeeddo ma jirto afka Garxajis uu keligii ugu hadli karo ururka Waddani ama golihiisa dhexe Waddani uu magicii Garxajis idinku soo dhuuman karo. Xalay bartan waxaan idinka sheegay in waxaan humbaalaynayaa uu Waddani yahay, oo anigu waxaan arkay horta mobile baa laygu soo waalay. Waxa laygu yiri waxaan hadlayaa maxay ahaayeen, ma Garxajis baa, muxuu yahay waxani? Dabeedna kulli intii nin luuqa igala soo hadlaysa waxaan ku war anigu Waddani, anigu waxaan arkaa golihii dhexe Waddani un.
Oo marba dhinac u jeesanaya. Waana waxaan 5ta bilood idiin sheegayay. Taa beddelkeeda xalay waxaan idiin sheegay oo kale in Burci iyo Berberi iyo Hargeysa iyo Ceerigaababa laga hadli doono, Garxajiskii waaweynaa hadli doonaan oo istaagi doonaan, runtana u sheegi doonaan oo odhan doonaan: annaga ururka Wadani dee kuma hadli karo afka Garxajis. Goor dee ururka Wadani meesha dee nin suldaani waa maray oo inay Hebel Cali Madar la yidhaahdo waa marayay, laakiin ninkaasi waa miskiin, meel loo socdo ma oga. Waa sandaladihii horey soo jireenkahaa sida igu maqaalo ah. Weliba suldaanka saxday anigu reerka aan ku ogaayna ina Xirsiqani baa la yidhahdaa. Ninkan beri dambaa la sameeyo, waa ka dabarad, laakiin waa isla jufadii weeye. Taasi markay sidaa tahay, horta waa la beeniyey oo runtaa loo sheegay. Annana waa saanu idiin sheegnay xalayna. Waxaan idiin sheegay in Garxajiskii waaweynaa ee magacan la adeegsanaya Wadani ku ciyaaraya lahaa ay Berberiya, Hargeysa iyo Burcaba ka hadli doonaan. Kaan xalay idiin sheegay Hargeysa wakaa Ciidagaliya Isxaaq bay ahaayeen. Xalay fiidkii baanana warkan idin siiyey. Taasi waa mid. Weliba haddana way hadlayaanoo Hargeysa hadalku wuu soo socdaa, wayna wuu soo socdaanoo way hadlayaanoo weli buu soo dhammaanin, oo qoorweyntii ugu badnayd oo weli Ciidagaliyo iyo Isxaaqaba hadhay oo hadlayso, odhanaysa: annaga Wadani afkayaga kuma hadli karo, Wadani reerkayaga ma matelo. Reerku shan urur buu leeyahay hadday wax tarayso, dalku ururo badan buu leeyahay. Reerku in tobanka 13-ka ururba reerka Garxajis yidhaaha waa ku jira. Garxajis maaha reer uu qaadi karo urur mara cawlan ama laba urur iyo saddex urur iyo afar urur maaha. Habar Jecla waa sidaas leeg. Habar Awal 13-ka ururba waa ku jirta. Habar Jeclana 13-ka ururba waa ku jirta. Haddaa idhaa miyaa ga dhegaysanaysaa? Saddexda habrood 13-ka ururba iyagaa u rakaaba, inay ogtiin mooyiin. Markaa sabab ma jirto 10 oday intay isa soo urursadaan oo golaa dhexe Wadani ka tirsane ay idiin yidhaahdaan waxaanu nahay Garxajis. Waa kuwaa dee eeday. Laakiin waxa dhintay ee meesha ku dhintay, war inoo sheergaraya, 200 iyo dheeraadkiinas inoo sheergaraya. Waxa meesha ku dhintay ee marba marka ka dambaysa taxadka sii aadaya ee sii ba'aya ee sii qurmaya ee laga sii dareerayo ee lasii fahmayo ee diiradda saa loogu eegayo ee la arko ee marba aakhira usii dhaadhacaya waa ururkii marada cawlaa ee Wadani, oo ururnimadiibay khadka ka sii saarayaan. Ururnimadii uu ku soo bixi lahaa ayay khadka ka sii saarayaan, iyagoo doonaya inay madaxweynahay u tageen maalin hore. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ayay maalin hore u tageen, saan idinla socodsiiyey dhowr sheero hore. Madaxweynaha waxay ku yidhaaheen: haddaad doonayso arrinta Laascaanood inaanu ka qayb qaadano, wayna doorashada ururada naga joojisaa, doorashada madaxtooyada noo qabataa. Madaxweynuhu meel fog boogama doonin. Wuxuu ku yidhi: sharciga doorashooyinka lagu gelayo gacantan ku hayaa, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey baana, waxaana gacanta ku hayaa commissionka, anna madaxweynihii qarankaan ahay ugu sarreeyey dalka. Anigu ma go'aamiyo ta soo horeynaysa, waxaa go'aaminaya commissionka. Taasi markay sidaa tahay, wuxuu yihi: anigu mid kalean gacanta ku hayaa jirta, inaan doorasho qabtaamaan gacanta ku hayaa. Doorashada tii commissionku ii keenaana waa sii daynaya, waan qabanaya. Wuxuu yihi: anigu doorashooyinka gacantaan ku hayaayo waa wixii lay dhaariyey, laygu yidhi ma kugu wallaahi baa inaad dalka iyo diinta iyo sharci dastuurkiisaba aad dhowrayso, laakiin layguma dhaarin ma kugu wallaahi baa inaan Somaliland wax dagaali ka dhacaynin. Somaliland rag baa ku nool, reero badan oo kala nooca ku nool, ummad badan baa wadale. Cid cadhootaa way imanaysaa, dagaalantaa, halkuu doonu dagaalku ka qarxaya, laakiin wixii loo dhaariyey maaha. Wixii loo dhaariyey, Muuse Biixi Cabdi wuxuu yihi: wixii lay dhaariyey dastuurkan buu ahaa iyo sharcigan. Haddaan waaye kan idinka yeelo oo idinkoo urura, idinkoo sharciyadiinni dhammaatay, aan 10kii urura sharciyaddii haystay intaan baabi'iyo, idinka xaqdarro aan idinku qabto doorasho, miyaanan sharciyaddii waddankan ee kitaabka gacanta la iigu saaray aanan baabi'in? Waayo wixii lay dhaariyey dastuurkan buu ahaa, dastuurkan ayuu ahaa. Oo saddexdiina boqol sheergareeya, sheergareeya. Wixii la ii dhaariyey dastuurkan buu ahaa buu yidhi. Aniga lay odhan maayo dastuurkii buu baabi'iyo. 10kii urur ee sharciyadoodu taagnayd ee saddexda wareeg soo marayna wuu burburiyey oo ogaan buu uga burburi u joojiyey. Saddexdii urur ee hore sharciyadoodii dhacday, 10ka sano dadka soo hortaagnaayee dadku sanifayna, waa doorashu u qabtay khalada oo sharci darraa, aniga lay odhan maayo. Qodobkaasi waa midee. Horta iyagii ururkaasunbaa daaqadda ka baxay. Ururkaa Wadani la yidhahda marada cawran ayuunbaa daaqadda ka baxay. Waxaanaan shalay idiin sheegay in 100 milyan oo dollar uu u ballan qaaday Jaynuhu. Waxaan idiin ballan qaaday in mudaharaada ay abaabulayeen. Meel ku qorta, yaanay ciyaar idinla noqonin, meel idinka dhaafin. Waayo sida xalay aan kuugu sheegay in berri qoorweyntii hadlayso ee ay maanta u hadleen, ee 100 jeero hore waxaan idiin sheegay dheydkii duhurkii hortiina u yimaadeen, waa inaad u liqdaatan. 100 milyan oo dollar baa Xirsi iyo Khaliif loo ballan qaadiyo madaxda ururka Wadani.
Loo ballan qaaday. Waxaa lagu yidhi Jaynuhu wuxuu diidayaa Maraykanka dhoolatuska ku samaynaya bugcadda barakaysan ee Berbera ama garoonka Berbera lagu samaynayo ayuu diidaya, isagoo diidaya quwaddaa la wareegaysa geeskii Africa ama xeebtaa u fadhiisanaysa oo ee Maraykanka ama Amerikaanka, isagoo ka duulaya 100 milyan baa loo ballan qaaday. Waxay iminka inagu soo wadaan oo inagu soo foolesaan, xalayna warka idinku siiyey, in ay mudaharaad soo wadaan ka soo horeeya 25-ka bishii la doonayo in la abaabulo. Idaacadahooda iyaga lagu taageero xitaa dhegaysta. Xalay fiidkii markaan ka baxay, saacadii dambe qaar baa lay soo diray, ujeeddo la iigu soo diray, laleeyahay: "Eeg warkii aad sii daysay garaado, waa kuwan yagii caawa ku baaqaya." Waa kuwooda miidiya jooga, ay leeyihiin: "Mudaharaad u diyaar garooba, mudaharaad u diyaar garooba." Waa mudaharaadkan idiin sheegayo. China ka dambeeya igu wallahi inaanan been idiin sheegayo. China ka dambeeya, 100 milyan baa lagu siiyey. Chinana wuxuu doonayaa in mudaharaadka Hargeysa iyo Burcana bilaabmo, dabeedna Maraykanku meeshan ka yabaalo oo yidhaahdo amni daraa jirta. Hore maxay miidiya u soo geliyey? Maraykankii dhoolatuskii waa ka walaacay, dhoolatuskii waa la joojiyey, iyagoo cadow kasta oo Somaliland leedahay reer wadani la safan oo dhinaca ku haya oo isha intaa aa ku haysaan waxay ku hadlayaan. Taasina waa mid.